Assalaamu calaykum asxaabtayda, kusoo dhawaada channelka. Maanta waxaa rabaa inaan insha Allah aan idinkaga sheekeeyo hal su-aal oo badan ay igu soo noqnoqoto. Part one videogan aad ka dhageysan doontaa, part two na videoga xiga biidnillah. Su-aashaasna waxay tahay: sideen ku heli karaa in ilmahayga ay dhegeystaan, inay ilmahayga si fiican ii maqlaan? Horta sidaan ognahaba, ilmaha waxyaabo badan ay ku mashquulsan yihiin maskaxiyan maanta oo dhan, waxyaabo badan ay maskaxdooda sameynaysa ay ku mashquulsan yihiin. Ilmaha waxyaabo badan oo kalea muhiim u noqon karo oo markaas hadalka aa rabta inaa u sheegto muhiim uma arki karaan, laakiin that's fine. Haddeer waxaa rabaa inaan kula wadaago qodobo. Qodobadaa soo socda insha Allah sameey, videoga xiganaha ilaawin inaad daawato insha Allah. Qodobka koowaad wuxuu yahay, horta haddii aad rabta ilmahaaga inay si fiican kuu dhegeystaan, marka koowaad waa inaad ilmahaaga attentionkiisoo dhan aad heshaa. Waa inaa ilmahaaga uu kuu soo jeedaa adiga. So intii aadan hadalka bilaabin, waxaa loo baahan yahay inaad u tagto ilmihii aan la hadlayday, and then ilmaha waa hor fadhiisanaysaa. Ilmaha inaa u jilba jabsataa fiican oo adiga indhahaaga iyo indhihiisa inay is arki karaan oo aadan adigoo taagan aadan la hadlin. Markaa rabta ilmahaaga inay ku dhegaystaan, waa inaa usoo dhawaatid. Markaa usoo dhawaatid, waxyaabaha rabta inaa u sheegtid, hadalka xitaa horaha ka bilaabin. Isku day inaa horta attentionkiisa adiga uu ku wada joogo dhinacaaga, full attention inaa la haysatid insha Allah. Midda koowaad waa midaas. Adigoona been u sheegaynin, adigoo mataqaanaa manipulation ku sameynaynin, waxaa loo baahan yahay ilmahaaga full attention ina adiga uu kuusoo jeedo. Midda labaad waxaa waaye, markaa wax u sheegtid waa inaa weydiisaa: "Hooyo, ma i fahantay?" Haddii uuna ku fahmin, then ugu celi. Laakiin waxaan rabaa inaa iska dhaaftid inaadan hadalka maanta oo dhan aadan ku celcelinin. Okay, hadalkaaga ha ku celcelinin insha Allah. Haddii ay noqoto inaa hadalkaaga aa ku celcelinaysid, ilmihiina kuma fahmin, waxay ka dhigan tahay waa inaad u noqotaa gadaal oo isweydiidaa: horta ilmahayga attentionkiisa ma hayste beginningkii? Marka hore ilmahayga attentionkiisa ma hayste 100%? Okay, midda saddexaad waxaa waaye, hadallo badan hal mar ha u isticmaalin, kelmado yar yar oo isticmaal. Ilmaha maskaxdooda wax badan ma qaado. Marka markaa rabtid inaa wax si fiican ugu sheegtid ayna ku dhegaystaan, waa inaa wixii aad tartiib ugu tilmaantaa, adigoonan sentence dhirir badan aadan isticmaalin iyo hadallo badan oo iska kala duwan. So haddii aad ka sheekeynayso kale inuu dharkiisa dhulka ka qaado, markaa u tilmaanto "Hooyo, dharka dhulka in la dhigo looguma talagelin," haddana ha ugu xijinin "Haa, shalay meel hebelaan ka dhacnay, hadda meeshaasaan u soconnaa, berri ballantaasaan leenahay." Ma fahanta? Waa saddex wax ama afar wax oonan shaqo isku lahayn. So waxaa wanaagsan hawshaas markaas lagu jiro keliya layna kala hadashid, waxyaabo kalena aadan ku furin. Midda kale waxaa waaye, isku day mar walba inaad ilmahaaga fikirkiisa ama maskaxdiisa inaad ka aragto adiga hadallada ku hadlaysid from his point of view, Englishka dhahan. Isku day inaad qofkaas aad la hadlayso siduu isaga u arkayo hadallada aad ku leedahay inaad fahmi karto isku day. So hadda aragta ilmahaaga fahankiisa inuuna weli ahayn meesha adiga rabtay, ma ahan inaa adiga aa ka aqli badan tahay oo isaga aqli yar yahay, ma ahan. Waxaa waaye just meesha adiga markaas isaga aa ka rabtay ma taagna. So ku caawi inuu fahankiisa kor yimaado. Waxyaabaha hadda kuu tilmaamaan ku samayn kartaa. Marka insha Allah mar walbana waxaa wanaagsan, midaan waa midda xigta, isku day inaadan mar walba aadan order bixinin. Order waxaa la dhahaa maanta oo dhan amar, amar, kan yeel, kaas yeel, saas ma ku dhihino. Waxaasoo kale ma wanaagsana. So instead intii aad maanta oo dhan amar bixin lahayd, waxaa isku daydaa inaad agreement inaad ilmahaas la haysatid, inaad mataqaanaa waxyaaba oo labadiinna aa iskaga mid tihiin inaa isla gaartiin. Marka hadda let's say badanaa routineka habeenkii oo kale, marka carruurta la rabo in sariirta la saaro oo la seexiyo, waqtiga jiifka la isku diyaariyo, ilmaha qaar waqtigay qaataan. Marka markayaa ilmaha ciyaartoo kale aad leedahay "Hooy, waqtiga cashadaan isku diyaarinaynaa ama mar dhow waa seexan doonaa," adiga hal mar go'aanka ha iska gaarin, hana u sheegin inaa go'aanka saas aa u wadid. So better waxaa kaaga wanaagsan inaad dhahdid "Hooyo, nus saac kadib waa waqtiga jiifka, waan isku diyaarinaynaa jiifka." Waa usii sheegtay. So expectationkiisa waxaa waaye nus saac kadib waan isdiyaarin doonaa, jiifaan aadi doonaa. Ma ahane haddaa la baxayaa, ma ahan. So sida markii meelaha ciyaarta la joogo kale, ilmaha waxaa wanaagsan 15 daqiiqo intii aanan meesha laga tegin ka hor in loosii tilmaamo in la bixi doono, si maskaxdooda registration ugu sameydo: "Okay, waa bixi doonaa." Then waqtiga marka la gaarana aad tirahayd "Hooyo, balanteeni waa la gaaray, Saacadda way dhammaatay, so hadda waan baxaynaa. So markaasna maxaa sameyday? Waa u sheegtay, waa respect garaysay, waqtigayaa la gaaray. Then badanaa ilmaha way ku raacayaan because expectationkooda ama waxyaabihii ay filanayeen waqtigeediyaa la gaaray. Insha Allah qaybta labaad waxaan ku samayn doonaa videoga xiga, soo nala soco. Haddii videogan aa ka heshay, comment hoose igu soo qor. Qof already waxyaabahan tilmaamaya sameynaya ma ahayd, mise waxyaaba kugu cusuba caawa maqashay? Haddii ay noqoto inaa wax cusub maqashana, maxaa ka faa'iiday? Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.